Culimada iyo waxgaradka deegaanka Gocondhaale iyo guddida horumarinta deegaanka ayaa waxay guddoomeen deeq sibidha oo dhan 100 xabo ay ku deeqday Deeqa Xaaji Faarax, islamarkaana u bixisay in masaaskaasi loogu daro Allaha u naxariistay hooyadeed. Allaha u naxariistay hooyadeed. Waxaa munaasabadan goobjoog ahaa cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaa uu qoraalka ka hadlay Cabdirasaaq Cusmaan Maxamed oo dhala isnaalka. Waxaa ka hadlay Xaaji Cusmaan Yare iyo qaar ka mid a culimadiinka iyo waxgaradka deegaanka Gocondhaale, waxaana deeqdan sibidhka lagu wareejiyey guddida horumarinta deegaankaasi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa deegaanka Gocondhaale. Waxaanu halkan keennay 100 xabo oo sibidha oo hooyo ay la baxday, oo hooyadeed ula baxday, Deeqa Xaaji Faarax. Cibaado Cali Axmed bay ula baxday. Kusoo dhawo, hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa uu sheegay Cabdirasaaq, sibidhkaasaanu sidnay, waxaanu bixiyey hooyaday.
Waana 100.
Waana 100 midh, masaajidkii Gocondhaalena weeye.
Deeqana waxaanu u mulki siinay hooyadeed. Dadkii ay dhashay dibadduna waa soo dira. 100 midh oo sibidha oo Gocondhaale masaajidka ah loogu deeqay weeye. Hooyadeed Cibaade Cali Axmed Carab ama hooyadayaba dhammaantayo sidaasaanu ku bixinay 100-kaa midha sibidhkaa. Waana laga guddoomayaa culimada Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Cabdi
Faarax Cabdi.
Gocondhaale aan kaga wareeg kala wareegnay oo masaajidka u qabanay 100 xaboo sibidh ah. Deeqa Xaaji Faarax baa la baxday, hooyadeed Xaaji Cibaado bay ula baxday. Waxaan leenahay khayr baad la baxdeen, khayr Allah idin siiyo, waalidkiina Allah ka abaalmariyo. Waxaanu leenahay waa ficil wanaagsan runtii oo u baahan ku dayasho iyo horo inuu qof walbaaba ku daydo.
Wiil ka hor ahayd markii masaajidka la dhex dhigaya, halkan la dhagax dhigaya aanu nimid. Hawsha masaajidka si wacan bay u socotaa iyo dhammaan deegaanka. Waxaan leenahay dadka qurba joogta ah iyo dadka deegaanka u dhashay inay ka qayb qaataan ololaha iyo deegaanka dhismihiisa. Arrinta masaajidka iyo malcaamadaha iyo waxbarashada looga baahan yahayna in awoodda la saaro.
Waxa ay ka mid tahay runtii arrintan oo kale arrimaha uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in ay qofka anfacayaan marka uu maaragtay uu dhinto. Saddexda shay ee aan ka go'in qofka markuu dhinto bay ka mid tahay welad saalixa oo usoo duceeya oo wax usoo sadaqeeya inuu helo. Sadaqada jaariga ee lala baxayo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaanu kale oo sheegaynaa cid kasta oo khayrka jecel, masjidkan insha Allahu tacaala wuu dhismayaa. 10 casho kadib ka hor bay ahayd markii la dhagax dhigay, la jeexay, la seesay. Maantana wakaasoo jawaabtii ugu horreysay baaqii la diray ayaa soo baxday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadka khayrka jecel ay kasoo qayb qaataan.
Waxaanu nahay odayaashii magaalada ee Gocondhaale. Waxaa maantana soo gaadhay 100 xabo oo sibidha, 100-kaa xabo ee sibidhkaa oo ay la baxday Deeqa Xaaji. Waanu ka guddoonnay, guddidiina waa ka guddoonnay, culimmadiina waa ka guddoonnay. Haddaanu nahay deegaanka Gocondhaale, 100-kaa xabo ee sibidhkaa ee dar Ilaahay loogula baxay masaajidka Gocondhaale, waxaanu leenahay qurba joogta reer Gocondhaale ama deegaanka Gocondhaale danaynaysa inay kasoo qayb qaataan masaajidkaas. Waa bayd Ilaahay, waa meel wax la gashado, meesha ugu khayrka badan. Waxaanu leenahay sidaas aad aragtaan uga soo qayb qaata, dadaal la muujiya, aad iyo aad bayna.
Anugu ah Faarax Cabdicali, ka guddoomiye ahaan waxaanu maanta guddoonnay 100 xabo oo sibir ah oo Deeqa Xaaji Faarax hooyada Xaaji Cubaado ay ula baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanadka xasanaadka ha ugu daro. Intaa ka bacdi waxaanu jecel lahay masaajidkaa qof kasta oo maaragtay inuu kasoo qayb qaato dhismihiisa. Ta kale, waxaan u malaynayaa maanta taariikhdu ay tahay bishii labaad 6deedii baanu maaragtay ka guddoonnay. 6 casho ka horna maaragtay seeskaanu dhignay. Ka guddi ahaana waxaanu ta ah waxaanu jecel lahay insha Allah billahi kariim dhammaan ay kasoo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa iyo madarasooyinka iyo horumarinta.
Ugu dambeyntiina deegaanka Gocondhaale ayaa haatan waxaa ka soconaya horumar dhinac walbale oo dadka deegaanku ay wadaan. Inkastoo deegaanka haatan ay ka taagan yihiin biyo la-aan iyo abaare baahsan, haddana waxaa soconaya horumar iyo dhismayaal dadka deegaanka xilligan ay wadaan. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, warar telefishinka caalamiga Somali News, deegaanka Gocondhaale ee Buuhoodle.